Reer Africa, reer Africa, isku saacad ma nihine, isku saacad ma nihin. Aniga iyo anaga iyo idinka isku saacad ma nihin. May maqlaydaan? May maqlaydaan? Intee joogtaa? Meesha adduunka ugu dambeysay Australia naga dambeysaa, waa America, waa caymanahay. Warka keena. Duhur ayay noo tahay, maasha Allah. Welcome habo kaaba ina kablalax. Thank you habaryar. Majeegadii iyo surwaalkii baad ku tukatay? Maya, wixii ciyaal suuqa oo dhan waa iska yaacayaan. Commentiga markaan liveka ka baxo, commentigaaga lee ku fashilaayo, ma fahamti? Marka danaad Facebookyo kale u barye, please kaba yara ma fiirsan karaa? Hadda ka horaan inta niic u qorayay ibaloogte aa dhehe, ma fahamti? Yaa Soomaaliyey, Soomaaliya waxaa u baahan tihiin waana badan iyo wacyigelina u baahan tihiin wallahi. Social mediaha haddii qaab fiican aan u adeegsano, waxyaabo badan aa toosi lahaa. Soomaalideeni da'da ku waalatay, arda-ah arda-ah ar age waa la diiday dayhe, arda waa la diiday. Ilaahow rabbiyow 19 igu celi iyo ilaahow 15 jir hadda iga dhig ay maraya miya? Yah, Mukhtaar laaska, thank you abow, aamiin. Kulligeen Allah naga aqbalo. Waa idin sheekayhaa, waa idin sheekayhaa. Weliba waxaa waaye dee inta aan waaye aragnimo idin dheerahay ayaan ma aragtay aan intaas aan idin dheerahan idinkugu sheekeeyaa, ma fahamteen? Ageka iyo da-du macno ma samayso, waxaa macno sameeya caqliga. Caqliga ma ka kortay aa muhiim ah. Caqliga ma ka kortay oo qof majuur ah, maskaxda majuurka ah ma noqotay ayaa muhiimahe. Inta aad jirto macno cid ay u samayhaysa ma jirto. Yaa 50 jiro, 40 jiro waxaa lahaayaa 25 uu ka mas-uulsan yahay, uu ka macquulsan yahay, uu ka xikmad badan yahay. Yah, 60, 50, 40 something, 47, 48, 46, dabagaab qaba oo maalin kasta madoobisa madoobisa marsanaya timaha oo raba inuu la baadhigareeyo 22 iyo 23. Markay meel soo wada istaagaanna 22 iyo 25 ka caqli badan yihiin aa lahaayaa ebow. Marka ageku macno ma sameeyo, waxaa macno samayso caqliga iyo maskaxda ma ka kortay. Baryahan waxaad aad ugu waalateen ood aad ugu mashquusheen waxaa la yidhaahdo da'da. Dhinac kastaba ageka, age aa ku waalateen, soo maa? Okay, waxaa horta ii muuqato aniga Soomaali intaan ka bartay, xataa dad qiyaasta ku fiican ma aha. Soomaalidu waxba ma qiyaasi yaqaanaan. Soomaalidu wax qiyaasta xataa kuma fiicna. Qaladaa waxaa laga fahmay Waxaa la yidhahdo weynaanta iyo lambarka da'da qalad laga fahmay. Marka qofaysan aqoon u lahayn, qofaysan garanayn, qofaysan meel kula soo korin, qofaysan xataa garanaynin wax yaqaana, dad ayaa qofkaas yaqaana xataa aysan garanayn, ay ma aragtay iskaga shidahayaan. Ha, marka waxaa waaye da'da haddaad cay u qabtaanna, horta da'du cay ma aha. Waxaa xun qofku inuu isaga oo age ahaan qof weyn ah inuusan caqliga ka korin, inuusan waxba soo kordhin, inuusan adduunkan waxba la joogin. Taasaa horta hore khasaare ah. Ee da'du waa lambar uun, da'du waa lambar. Ha, waa ay fahanteena umalayhaa. Waxaan arkayay, ii sheeg, shalay waxaan arkayay waxay soo sawireen Soomaalidan cid adeegsata ma aqaane, waxay soo sawireen Shaadiyo Sharaf iyo Nadiire Nayruus iyo yarka fanaanka ah ee Mubaarak, sawiray iskula jiraan oo dhuudhuuban yihiin ayaga dhan. Midhaa waa adigu waa iska 6 sano, 7 sano ka hor meelahaas. Marka sawirka ay soo qaateen macno iima samayn, qoraal ayaa lagu dul qoray. Qoraalka muxuu ahaa ma taqaanin? Waxay dhaheen hadduu wiilkan 19 jiro oo Mubaarak 19 sano jiro, caqliga Soomaalida idiin sheegaya, hadduu Mubaarak 19 sano jiro, Nadiira Nayruus iyo Shaadiye Sharafna 19 sanay jiraan. Okay, qoraalkaasaa marka aan la yaabay moogta. Waxaan idiin sheegaa Soomaalida sideennaba inaan dhaqankeennu uu qaab daran yahay oo aan dhaqan xun haysano. Dhaqamada Soomaalida ee in laga taga u baahan ayuu dhaqankaanu ka mid yahay. Oo waxaa marka qabaa, marka waxaan marka isweydiiyey keligay, Shaadiye Sharaf iyo Nadiire Nayruus inay gabdho yaryar yihiin marka hore ma ogeyn miya? Mase qiyaasi karin miya inay gabdhahan gabdho yaryar yihiin? Halkaas waxaa kaaga cad Soomaalida da'da waxaa la yidhahdo waxay ku judge gareeyaan oo ay always weynaysiiyaan dumarka, ee ragga da'diisa kuma mashquulaan, waxay ku mashquulaan dumarka da'dooda. Gabdhahaas hadda yaryar waa gabdho yaryar, wiilkaas isku fac ahaan karaan, laakiin ma aaminsanayn inay gabdhahaasu gabdho yaryar yihiin. Halkaas waxaa igaga baxday inaysan aaminsanayn gabdhahaas inay gabdho yaryar yihiin. Waxay ku leeyihiin hadduu ninkaan 19 jiro, hadda Shaadiye Sharaf iyo Nadiir Nayruusna 19 ay jiraan. Macnaheedu waxaa waaye waa gabdho hooyooyinay noqdeen, ilmay leeyihiin inta guursadeen. Marka naagta Soomaalida ah hadday inta guursato ay wax dhasho, xataa hadday jirto 15, waa qof weyn. Macnaheedu waa taas. Qaybtii habrahay geeyhayaan, habaray dhahayaan moogta. Habarna Farxiyo Cabsiya ayaan hore idiin macnaynaysay magaca habar. Kelmadda habar waa hab bar, waa qof wax habbara, habka bara, waa hooyo, waa eray aad u macaan waaye habar. Waa idinkaa qalad ka fahmay. Marka gabadhu ayada oo yar ayay hab bar noqon kartaa oo hooyo ay noqon kartaa. Laakiin nimanka Soomaalidu ma aqaano dee hore uma guursadaan umalaynaa. Nimanku ayagoo yaryar ma guursadaan oo badanaa walaalkiis dhala ma noqdaan, laakiin gabdhuhu waxay u badan yihiin inay walaasheed dhasha iyo walaalkeed dhale inay noqoto, oo cunugeedu ayadoo yar ta dhasha uu inta u koro la ekaado ayadoo weli sideedii ah. Laakiin waxaa lagu judge gareeyaa inay hooyo tahay. Halkaasaaba da'dii laga saaraaba, ageka halkaasuu ka bilaabahaaba in la weyneeyo. Marka halkaas waxaa igaga soo baxday inba Shaadiye Sharaf iyo Nadiire Nayruus intaana wiilkan mashquulkiisu iman inayba dad waaweyn idinla ahaayeen. Yaa marka ageka waxa la dhaho waa lumber. Muuqaalka dadka bini-aadanka ah Ilaahay isku si uma abuurin. Sheeka yaraa idinkaga sheekaynaa. 2002 alifkii aniga iyo Dalmar iyo Hodan Cabdiraxmaan iyo Maxamed Aalto annagoo isla wada joogna ayaa waxaa laysku keenkeenay da qof walba meeqa sanuu jiraa. Haddi waa 22 alif. Yaa si fiican idhegaysta, taariikhdan idinkaga sheekeynaa. Waa 22 alifkii. Marka waxaa la isweydiinaya meeqa sanaa jirtaa maba ahayn, qof kasta sanadku dhashaa aa la isweydiinayay. Aniga sanadkan dhashaan sheegay, Dalmar sanadku dhashuu sheegay, Hodan sanadkay dhalatay sheegtay, Maxamed Aaltana sanadku dhashuu sheegay. Dalmar waa yaabi doontaan, waxay idinla noqon doontaa mucjiso mucjiso, laakiin waa realityga idinkaga hadlaya. Haddaan salaad subax tukaday, afarteeni, Maxamed Aalto iyo aniga iyo Hodan iyo Dalmar, dad kalena waa nala joogeen oo asxaab ah, waa 22 alif. Dalmar sanadku dhasho markuu sheegay, aniga 2 sanaan ka weynaaday, Dalmaraan 2 sano ka weynaaday, Hodan Cabdiraxmaan hal sanaan ka weynaaday, Maxamed Aaltana same age aan noqonay, isku da, sanadka iyo bisha xataa isku midaan ka noqonay. Okay, dadkii meesha fadhiyey waxay ku camirteen Dalmar oo "Dalmarow, haddama waxaa rabtaa inaa naga dhaadhiciso kaba yaraa 2 sano iga weyn?" Markaasuu Dalmar wuxuu dhahay, "Maxaan da'deeda been uga sheegaa? Nin ragaan ahay, maxaan da' ka qarinaa? Wallahi sanadkaasaan dhashay." Ilaa markaan sanadyadii isu wada sheeg sheegnay, anaa 2 sano Dalmar ka weynaaday, Hodanna hal sanaan ka weynaaday, Maxamed Aaltana isku facaan noqonay, same sanad iyo same bil aan wada dhalanay. Okay, maalin ka bacdi, adiga 2 beri ka bacdi, aan waxaan arkay Dalmar adeerkiis oo oday weyn ah, oo ragga markaas odayaasha aydhiga meelahaas jira ah, oo Dalmar adeerkiis ah. Markaas waxaan ku yidhi, "Adeerow, ayaan dhexdaasa inta da wax isku keenkeenaa Dalmar lagu camirtee, sanadkuu noo sheegtay waa dad badanaa aamini waaye, aniguse waa aamine. Adeerow, ii sheeg, amaa taqaanaa uun Dalmar sanadkuu dhashay?" Exactly, odagii anoo u sheegin, wallahi waa xusuustaa, uu same sanadkii uu Dalmar noo sheegtay oo odaga ii sheegay. Weliba wuxuu dhahay xusuus gaaruu ii leeyahay, xilligaas anaa faamilka u imid, Jabuuti ka imaaday, sanadkaasuu Dalmar dhashay. Wuxuuna ii sheegay isla sanadkii uu Dalmar noo sheegayay. Kabacdi Hodan iyo Aalti iyo aan wacay, waxaan ku idhi, "Waraada, Dalmar wuu saxnaa, run waaye, bilaashaa dadka ugu buuqbuuqayeen, waa runtiis." Okay, waa la joogay. Aniga 2004 aan waddankaan imaaday. Waxaan idiin sheegaa in waxa ageka la dhaho inuusan, ma aragtay, inuu wax macno ah uu samaynayna idiin sheegaa. 2004 aan waddankaan imaaday. Aniga marka weligay Allahay waxaan iska ahaa wiilal kusoo dhex korna waa ahaa, badanaana saaxiibadaydu ragay u badnaayeen. Wiilal ka mid ahaa rag waaweyn ahaa markaas oo dadkii waddanka igu soo dhaweeyey ka mid ah waxay i weydiiyeen 2004 markaa imid, da'dayday i weydiiyeen. Markaas waxaan ku idhi, "Aniga sanadkaasaan dhashay." Markaan sanadkaan dhashay u sheegay, uu mid kasta wuxuu dhahay, way badnaayeen ilaa iyo shan, "Wallaahi Farxiyo, baby yaa tahay. Aniga markaa aad sheegayso oo sanadkaas adi aa dhalatay, dugsi sare aan dhameeyey, dugsi sare aan dhameeyey." Qaar waxay dhaheen, "Xilligaasaanba soo dhoofnay oo aan Yurub iyo meelahaa soo galnay." Markaas raggaas waa rag middle age ah, xaasas iyo ilmay leeyihiin, waa dad waaweyn. Raggii ayaga ahaa kulli waa nool yihiin, Minneapolis ay hadda ila joogaan. Muuqaal ahaan haddaad hadda aragtaan, waa niman iska caadi ahoo yaryaro, agena uusan ka muuqano, iska labisanoo sidoodii ah, sidoodii ayay iska yihiin. Ma aragtay, mid ka mid a haddaan maanta guursado oo aan sawirkiisa soo dhigo, I'm sure inay Soomaalidu ay ku mashquulayn, aysan dhehaynin "Ninkan Farxiyo aadu uga weyn yahay, ninkan gabadha aadu uga weyn yahay," inaan la dhehayninaan hubaa. Waxaa la dhahayaa waa isu qalmaan, waa nin macquul ahoo, maaragtay, wuu u qalmaa, wuu u qalmaaha la dhahaa. Ma fahamteen? Ee lama dhahaayo markii muuqaalkooda la arko ragga aan idiin sheegayo 2004 idhahayay "Baby yaa tahay, xilligaasaan dugsi sare dhameeyey iyo xilligaasaan soo dhoofay," raggii iwada dhahayay maanta aniga sidoodii ila yihiin. Waa jagjag waaye, age ma ka muuqdo, odayaal ma noqon, ma dhicin, sidoodii gym u aadaan, sidoodii u labisan yihiin, ilmahoodii teenager ah, kaala iska arag, waa sidoodii. Marka xilligaa 2004 aniga aan agtooda babyga ka ahay, dad waaweynay ahaayeen oo middle age ah, thirty something ay ahaayeen markaas, xilligaasi thirty something ahaayeen. Aniga ay dhahayaan ilmo yaraa tahay, xilligaa sheegaysaan soo dhoofay iyo xilligaa sheegaysaan dugsi sare ka baxay. Okay, horta ageku, muuqaalka bini-aadanka Ilaahay waa kala duway, dadku isku samays ma aha. Dalmar xilligaas lagu camiranayo la dhahay haddama waxaa naga dhaadhicinaya kaba yaraa 2 sano iga weyn, aniga waa aaminay, because aniga weligay Allahay qof bini aadana inta agekiisa ii sheegay ama sanadoo dhashay ii sheegay dadka ku murma waaba necbahayba, kumaba murmaba. Maadaa iga dhaadhicina hadda inaa iga yar tahay iyo ay Soomaalida la soo boodayaan, oo maadaa xilligaas dhashay oo yaah waaba haddaan kaa yeelo oo hadda maanaa iga yar tahay aa lala soo boodaa. Qofkan hooyadiis kama dhalin, markuu dhalahaya ma joogin, ehelkiisa ma taqaanid. Qofku wuxuu ku sheegay hafta inaa aaminto. Marka muuqaal ahaan hadda Dalmar oo kale waa ninkaas dheer, lafta leh.
Haddii aniga iyo asaga aan xilligaa 22 alifkii, asaguna qofkaas dheer oo Ilaahay lafta u dhaliyo waaye, anigana maybe inaan jin yar ahay oo dadka maaragta lafaha yaryar ahay. Okay, marka muuqaal ahaan Soomaalida waxba ma qiyaasi karto. Qofka intay fiiriyaan, Soomaalidu ma qiyaasi karaan qofka agekiisa. Waxay fiiriyaan just qofka suu u egyahay, qaabkiisa. Hadduu dheer yahay oo laf leeyahay oo bidaaru gasho isagoo yar, waxay dhahayaan qof weyn waaye. Waa ninkan sanad markuu xilligu dhasho markuu u sheego, 7 sana ay ugu daraayaan, toddobadaas uu qarinaya ay leeyihin. Ma fahamteen? Marka waxaa kuusoo hartay Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska 2007kii ayaan aniga soo baxay, fanka soo galay. Albumku igu horreeyay 07kii aan soo saaray. Farxiya waa igu xigtay, 08ka inay soo baxdaan jeclahay, heestii ragga sevenkan jooga markay qaadaysay. Farxiya saa ogtihiin ehelaan nahay. Farxiya markay soo caanbaxday kabacdi, dad ayada ay dad isku xigaan oo dad waaweyn ahoo waalid u ahaan is aragnay. Markaasaan weydiiyey Farxiya, horta hore ii sheeg, meeqasanay jirtaa? Aan iska dhahay. Waxaa la ii sheegay same age inaan nahay. Waa 2008 markay Farxiya soo baxayso inaan same age nahay, oo hadday u badato dee hal sano iyo waxaan macno lahayn oo aan wax la sheega aan lahayn inaan kala weynahay. Marka Farxiyo Fiskaa 47 jirta iyo Farxiyo Fiskaa 46 jirta. War 47ka iyo 46ka idinku meel fog idinla jiraa, meel fog, meel fogaa ka raadinaysiin. 46 iyo 47 meel fogaa ka raadinaysiin. Midda kale, Soomaalida qiyaasta inaysan ku fiicnayn waxyaabaha ii caddeeyay waxaa ka mid ah, aniga walaasha ila dhalatay oo hadda waddankaa ila joogto waa xaarkan ka dhaqi jiray, waa walaashay aad iiga yar, almost 7 years camal aan ka weynahay Samsamteena, Samsam Kaba Yare. Waxaan arkay dad hadda markay Samsam waddankaan imaatay idhahaaya, "Adiga Samsam yaa weyn?" Horta Farxiya Samsam waa kaa weyntaa, soo ma ah? Waa fiiriyaa, waxaan dhahaa dadkan kaalay, qofka qoloftiisa iyo bismay fiiriyaan, qiyaasta maxaa uga dhacay? Hadda waa aniga my own sister ya oo aan ka weynahay oo aan almost waa korin kari, 7 years aan ka weynahay. Okay, walaashay qiyaasi waayeen inaan ka weynahay oy leeyihin, "Walaashaa kaa weyn miya?" Marka Soomaali horta hore qiyaastana saasaad uga dhimateen. Dadka da-dooduna wax macnaa ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya inaad maskaxda ka korto, inaad qof majuura noqoto, inaad qof waxgala noqoto. Okay, waxaa marka idiin sheegaa qishka waxa ageka la yiraahdo ama da-da ama muuqaalka. Caafimaadku waa muhiim, Ilahayna siiyaan ku mahadinaynaa, Ilaaha caafimaadka bixiyo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa qish yaraan idin siinaya dadka i dhegaysanaya caawa, qish yaraan idin siinaya. Waxyaabaha ageka iyo cimriga barakeeyaan idiin sheegaa. Kow, ha noqonin qof xaasida. Labo, ha noqonin qof iska nool oo cuno oo caba, ama fanaan ahow ama ciyaartooy ahow ama TikToker ahow ama YouTuber ahow, waxaa doonta ahow. Shanta salaadood oo Ilaahay kugu leeyahay tuko. Waxaad iska ilaalisaa xaasidnimo iyo xiqdi iyo inaad qof ku mashquusho iyo inaad qof horumarkiisa ka xumaato. Haddaad iska ilaaliso, shantaada salaadood tukato, gadaalka toogashada aad iska dayso iyo xanta iyo xiqdiga, ii sheeg, aad noloshaada adigu wadato. Qofka isfahmi weysaan waa isfahmi weyseen, aad ka dhaqaaqdo. Qofkii ku xumeeyey aad iska cafiso, calooshaadu nadiif ahaato. Kii kaa gardaran iyo kii aad isku dhacdeen iyo kii aad wax isku qabateenba aad iska cafiso, oodan caloolxumo ku seexan habeen kasta. Qofka markaa xusuusataba aadan caloosha ka gocanin, oodan caloosha tima ku yeelan. Waxyaabaha cimriga barakeeya waxaa ka mid ah salaadaada oo aad qabsato, ama hees ama madax qaawnow ama surwaal qab ama qashin ku dhex jir ama kalaab aad waxaa rabta sameey. Afar salaadood wax la yidhahda ma jiraan. Duhur iyo casir iyo cishe iyo maqrib intaad tukatid aada salaad subax tukan, wax macnaa kuma samaynayso. Waxaa doonta ku dhex jir. Ilaahow maad hadda aroos u socoto inaad kasoo heesto, sii weysayso, salaadaada ku dhowran tag. Arooska dhexdiisa inta break qaadatid, inta fanaaniinta kale heesayaan tuko, luuq intaa gasho, waxaagana wado. Salaada waa kow, sadaqada waa number one, waa muhiim. Ii sheeg, rixinkaaga, dadka ehelkaaga ah, hadduu abti yahay, hadduu eedo yahay, hadduu adeer yahay, dadka rixinkaaga ah ee kuu baahan ee kusoo wacanaya ee duruuftu hayso, telefoonka ha ku cabin, ka qabo. Intaad wax sadaqaysan karta sadaqayso. Media haddaa ka aragto qof miskiin oo in loo miciina u baahan, wax ku darso. Agoon haddaa aragto, caawi. Inaad meel wax dhigato oo aad taajir noqoto dhan ha ka fikirin. Accountka aakhiro u shaqayso, cimrigaaga waa kuu barakoobaa.
Cimrigaaga waa kuu barakoobaa. Marka waxaa waaya xiqdiga iyo xumaanta iyo xaasidnimada iyo salaad la-aanta iska daaya. Waxaa rabtaan ku dhex jira. Hal midoo kalena iska ilaaliya: qof kasta asxaab iyo daduu leeyahay. Asxaabtaada hadday u badan yihiin taariku salaad, salaadaada adoo watay oo toosan oo salaadaada ka walwalo oo shanta salaadood inaa xifdiso isku dayaayo dadaalaya, haddaa asxaabtaada taariku salaad yihiin oo aysan kacaynin dadka aad la joogto, salaada waa kaa tegay. Taas waa isla wada ognahay, waa kaa tegay salaada, waa ku dhaafay. Marka waxaa samaynaya dadka aad saaxiibka la tahay, make sure inay dad salaada ka walwalo ay yihiin. Salaadaada markaas kaama fakanayso. Laakiin haddaad dad taariku salaadiina aad ku xiran tahay, ka carar, because salaaday ku seejinayaan, because dadka hadday wada kacaynin waa sahashanaysaa, meesha kugu dhaafay. Marka waxaa waaye, ama fanaan ahow ama ii sheeg waxaa doonto ahow, meeshaa doonto ku jir, saa rabta u labiso, shanta salaadood haddaad xifdiso, Ilaahayaa ku xifdihaa. Adkaar la-aan ha bixin. Xiqdiga xaasidnimada iska dhaafa. Da-dan aad ku waalateenna, age is nothing, age is nothing. Waxba ha ku mashquulina. Dadka aad leedihiin idinkoo aan aqoonina, hebel 50 uu jiraa iyo hebel 40 something uu jiraana iska daaya. 40-ku meel ma jiro. Soomaalida waxaa la yidhi 40-ka libaaxaa fadhiyaa la dhahaa, waa laga baqaa. Qofki Ilaahay jecel yahay oo ma aragtay, ii sheeg, oo Ilaahay u naxariistay iyo qof nasiib badanaa 30-na gaara, 40-na gaara, 50-na gaara. Cimrigan ma aragtay bini-aadamku waaba iska gaaban yahay, waa aragteen, 60-yaa lagu wada yaacooyaa. Ma i fahamteen? Marka waxaa waaye, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Qof kastoo qofkii aad wax u qabto ama aad caloosha wax ugu hayso, iska cafi. Haddou kaa gardarnaay, haddaa ka gardarnayd. Qofka markaa isku dhacdaan, asxaabu qof kasta leeyahay, dad fareenkaaga close aatiinaa jiro, waa isku xumaan kartaan, qaladaa lagaa geli karaa. Qofka isfahmi weysaan oo aad isku fiicnaydeen, waxaad xeerisaa inta aad isku fiicnaydeen wanaagga idin dhex maray. Wax isla cunki qofka ka gaabso, bannaanka ka mar, ha xaman. Markii lagu weydiiyo hebel baryahan laguguma arkina, maxaa dhacay lagu yidhaahdo, waxaad tidhahdaa just waa isfahmi weyne, hebel waa kala gaabsanay. Waxba gadaal ha ka toogan, waxba ha faahfaahinin wuxuu kugu sameeyey, ka soco. Qofkii ku caayey, qofkii ma aragta kuu gafay, qofkii cirdigaaga iyo sharaftaada u gafay, iska cafi. No matter what waxuu raba ha ku dhaho, iska cafi, hore u soco. Muhiimaddu waxaa waaye, aniga dabeecadaan lahaan jiray, dadka qofka hadduu si kasta isugu dhacno, aniga weligay qof ii hiiliye ma jiro. Qofkaan isku dhacno anaa iska dhicin jiray, soo ma ah? Saa wada ogtihiin. Okay, dhaqan waxaan lahaa, qofkii markuu raalli ahaa i dhaho ama aan heshiino, inaan sidayda u ahaado. Waxaan iska bedelay aniga oo aan iska dhaafay oo aan dabeecadahayga ka bedelay, qofka aan isku dhacnay, isku dhicitaanka heerkuu la egyahaan fiirina. Hadduu qofkaan meel xun iga gaaray oo si xun iila dhaqmay, qofkaas waxba kuma darsanaayo, laakiin waa cafinayaa. Sida hore uma ahaanayo, waxba kuma darsanaayo, waxba nama dhex maraayaan, waa iska cafinayaa, laakiin iskuma soo laalaabanayno, waxna kuma darsanaayo. Banaankan ka maraa, macayhaayo, ma cadaabayo, cuqdad uma qaadaayo, waana iska cafinaya. Marka dadka cafiya. Qofka haddii aad og tahay inuu meel xun kula gaaray, waxba ha ku darsan, laakiin iska cafi. Calooshiina waxba qof ha ugu haynina. Qof kasta wuxuu kuu geystay adaa ka cafin kara, Ilaahay kama cafin karo. Marka saa darteed, maadaama dembiga aad bini aadan ka gasho uu aad u xun yahayo, inaa adigu qofku uu ku cafiye ma ahane, ka Ilaahay aad ka gasho Ilaahay kaa cafinaya. Laakiin maadaama la yidhi kan aad ka gashay qof bini aadan inuu asi ku cafiye waaye, dadka cafiya, halas cafiyo. Waa idin salaamayaa. Dadka da'dooda ha ku mashquulina, wixii isguursada ha ku mashquulina, wixii iska kaftan kaftana waa okay, inkastoo kaftanka naftirkiisa hadduu qofku raalli ka ahayn ay xun tahay. Marka jiilkan dambe ee hadda soo galay fanka, ee gabdhaha wada yaryar iyo wiilasha wada yaryar ah, anaa idiin sheegayo, waa ilmo wada yaryar. Gabdhahaas yaryara caawa shalay aad ku mashquulsanaydeen ood lahaydeen kuwaana 19 ay jiraan. Awal miyaad moogeydeen inay 19 iyo 20 iyo 22 yihiin? Gabdho yaryar waaye. Waxaan arki doonaa, Soomaali maryooleyaa tihiin, gabdhahaas yaryar oo hadda dadaalay oo guurguursaday oo fanaaniinta ah, markay ilmihii ay dhaleen 5 sano, 6 sano kabacdi u koraan, qayb dhinaca habrahaad ku daraysiin, habar waayaad leedihiin. Ee ma dhehaysiin wallaahi ayagoo yaray guursadeen, shalay ay dhaldhalaayeen ilmaha ayagoo yaryar, waa u weynaadeen, ma dhehaysiin. Waxaad leedihiin dhinaca habrahaad aad ku biirinaysiin, waa jiilka hadda yaryar. Markii aad ayaga habra ka dhigtaanna, annagana awowayaal iyo ayayaala noo diraysiin. Dhib ma lahan, awowaha iyo ayayada ogolnahay. Ilaahay ma aragtay awlaadda ha noo barakeeyo. Ilaahay ma aragtay ilmaheenoo ilmale hana tuso. Waa idin salaamayaa. Cisii sharaf iigu noolaada, ku mashquulka badanna iska daaya.
Rixinkiina ogaada, ehelkiina wax u dira, sadaqada badsada. Waa isprotect garayseen mar haddaa intaas samaysaan salaadihiina, rixinka eedada aad telefoonku cabay iska dhaaf, adeerka aad telefoonku cabay iska dhaaf, lacag inaa meel dhigata ha ka fikirin, jeebkaaga wuxuu ku jiro sadaqayso. Rixinkana waa laisweydiinaa aakhira, waa maqasheen, waa ogtihiin. Rixinkiina xiriiriya inta aad wax dheertihiin. Weliba dee Africa xataa adoo joogaa dadkaaga caawin kartaa. Ma aha qurbajoog keliya inay lacag haysato, qurbajoog keliya inay shaqaysato. Soomaaliyaba dadka waa ku dhaqan yihiin. Hadda TikTokerada iyo YouTuberada waxaa la ii sheegay inay, ma aragtay, duruuftii hore ma jirto. Si kasta lacagta kugu soo gasho, waa inaad rixinkaaga wax tarto waa muhiim. Dadka la yidhaahdo TikTokerada iyo YouTuberada waxay maalin kasta media ugu jiraan, waxaa la sheegay inay lacag tahay. Marka maadaama uu duulduul idin soo gaaro, qof kasta ehelkiisa iyo rixinkiisa asaga ka liita waxa taro oo ha caawiyo. Waa idin salaamaya, intaas idinkula dardaarmaa. Da-duna macno ma samaysee, caqliga iyo maskaxda ka kora, caqliga iyo maskaxda ka kora. Waa idin salaamaya, cisii sharaf iigu noolaada. Ilaaha naga kiin beeray, cid noo kiin bedelaysaa ma jirto. Marka waa idin jeclahay, cisii sharaf iigu noolaada. Shanaana ka dhaha.